Soo kac adigoo xog ogaala. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha shanaad 2026. Mareykanka ayaa mar kale gaarsiiyey Iran in la bilaabo wareeg kale oo wadahadal ah si heshiis looga raadiyo, sida ay waxyar ka hor baahisay Al Jazeera oo sheegtay arrinta uranium-ka inay weli tahay caqabadaha hortaagan heshiiska rasmi ah oo laga gaaro wadahadallada u dhexeeya Mareykanka iyo Iran. Dhinaca kale, Iran ayaa sheegtay inay diyaarisay qorshe cusub oo loo gudbiyay dhammaan taliyayaasha ciidamada, kaas oo si degdeg ah loo fulin doono haddii dagaalku uu dib u bilowdo. Website-ka Nour News oo ku dhow Golaha Sare ee Amniga Qaranka Iran ayaa maanta daabacay hadallo laga soo xigtay saraakiisha Iran. Saraakiishaas ayaa sheegay in dhammaan cutubyada howlgalka ciidamada qalabka sida waxaa la gaarsiiyay qorshe jawaab celin ah oo dhammaystiran si isla markiiba loo fuliyo qalad yar ama tallaabo dagaal oo Mareykanka uu ku qaado, waxaana looga jawaabi doonaa weerar xooggan oo isku mar ah.